Nolahan dhammaantood nololka wadagne aayihi naftaydu nasiirku isiiyo.
War maanta Soomaali badan ayaa la dhacay, 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed ka badanaa la dhacay maanta.
Samir laabta gaadhsiiyaar cishqiyaa kugla quusto kulada quus kulada quus kulada.
Waxaan taasi tiiraanyada halkan uga dirayaa dhammaan dadkii saakita lagu dhacay Tradebot oo baryahan lacaga fara badan ka sameynaya. Waxay soo gaartay marka dadka laga dhacay lacagaha dad ka mid ah. Haddii marka qofkaan isla fiirno, lacagta laga dhacay waa $9,556. Waa $9,000 ayaa laga dhacay, waa $10,000 iskare oo dhiman $500 camal. Runtii waxaa qofkan ka maqan lacag aad aad u fara badan. Haddii qofkaan saas la fiirno waa $8. Aduu dadka meeshaan liisoo sawiray waxaa ugu khasaare badnaa qofkan oo looga yaacay $9,000, Mukhtaar Axmed la yidhaahdo website-ka.
Ana soo jeeda riyoonoya buuraa jiddu maleynoya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad iyo aad dad mahadsantiin. Okay, dad fara badan baa isweydiinaya waxaa ninka idin soo hor fadhiya ee koofiyadda dheer leh, ilaan koofiyad igumaydaan baranay. Dee saaxiibayaal, Ramadaan baa soo dhow oo masaajid baa lay dhiibayaa. Maaha sida tahay mar walba inaad haatid danka saaris iyo waxaa la bartay sheekh baa noqday igu qaata. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado boqoradda isteelka oo Soomaalida TikTok dhexdeeda wacdara ka dhigtay. Wacdarahaas talow maxay ahaayeen? Bal gadaal ayaad ka ogaanaysaa insha Allah. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan Soomaalidii TikTok oo laga dhacay lacag aad u fara badan. Waxaad ogeyd annaan ogaa in applicationka Tradebot lagu shubto amba maalgashi lacageed lagu samaysto, balse ugu dambeyn applicationkii u kacay. Soomaalidiina waxaa ka khasaartay lacago aad u fara badan, kuwaas oo dadka qaar maanta yaaba yihiin, murugsan yihiin iyo qaar ooyayaba. Okay, bal qodobkaasna gadaal bay ka daawan. Muuqaalka boqoradda isteelka ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada. Talo muuqaalkaasi muxuu ahaa? Waa muuqaalkane ila.
Nololka wadagne nasiibku waxaa tahay naftaydi. Aayihi naftaydu ila naaxi naaxi caashaqa nolol wadaagi ila naaxi caashaqa.
Waa wareeyay, muuqaalkaas ayay soo gudbinaysaa boqoradda isteelka. Haye, dad fara badanna commentiga u soo qorayaan, boqoradda isteelka ma waxaad bilowday waxa la dhaho prankiga? Horta dee Ilaahay baa og wuxuu yahay ninkaasi. Inkastoo boqoradda isteelka waxaanoo kale aanay ka suurtoobin, waxaana dhici karaysa inuu yahay walaalkeed. Waxaan dhihi karaya waxaasoo kale kama suurtoodo boqoradda isteelka. Iska daa waxaase, iminka malaha heese ay soo geliso TikTokeeda waxa ugu dambeeyey ilaa bil ka hor. Yacni waxay soo gelinaysaa un waxyaabo diinta ku saabsan, qur-aan laysku soo dulduubayo, yacni waxyaabo xitaa dhiirigelina ma soo gelinayso heesihii iyo waxyaabihii dembiga ahaa ee hore looga bartay. Halkaasna waan ku ammaanayaa, waxaan leeyahay boqorad baad u tahay, waanad wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa dad kale oo kuu hormuuda amba aad hormuud u noqotid inay soo baxaan iyaguna oo adiga kugu dayda. Saa isku asturtayna isku astura, waayo TikToka maanta waxaa la ogyahay inay ka wada buuxaan dad aan asturnayn. Haddaba qodobka labaad waxa weeye Soomaalidii TikTok oo application la dhaho Tradebot lagu dhacay. Applicationkani wuxuu soo baxay ilaa dhowr bilood ka hor. Applicationkan oo lacagta ugu yar ee aad ku maalgashanaysaa uu yahay $22. Horta maalmaha uu soo baxay anigu waan isdiiwaan geliyey, wallaahi bilah sawirka waan hayaa, xagga ma idiin soo saari doonaa markaan hagaajinayo muuqaalka. Markaan isdiiwaan geliyey lacagta kuma shuban, sibaan uga yar dhacay. Waxaan isiri waxaani ammaan maaha, amba lacagtaada kuma kalsoonaan karaysid. Waan iska daayay, ilaa iminku applicationka igu jiraa. Haddaba Soomaalidii kala badh ayaa ku shubatay oo qofka ugu yari uu ku shubanayo $22. TikTok waxaan ku arkayay dadka qaar oo ku shubanaya $9,000, $8,000, $2,000, waxyaabahaas. Haddaba ugu dambeyn maanta halkan waxaan tacsi uga diraynaa cid kasta oo maalkoogii amba lacagtoodii ku waayey applicationka Tradebot. Waxaana leeyahay lacagta samiriye iimaan Allah idka siiyo. Markii horeba lacagihiina waxaad ku raadsanayseen lacaga xaaraana inay soo qaadaan amba labadoodaba ay isku qaadatid, balse qadar dhacay canaan male. Waxaan ku leeyahay samiriye iimaan Allah kaa siiyo. Adiga laftaadu haddii lacag lagaaga cunay, bal tirada noo soo qor kaaga jirtay. Okay, gadaal baad ka daawanaysaan muuqaalka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa Soomaalidii TikTok oo soo saartay khamri faqiireed. Subxaan Allah, khamrigaas muxuu ahaa? Waxaan filayaa TikTok inaad ku aragtay muuqaalada sidan oo kale ah, yacni sharaab power la yidhaha iyo nacnac laysku daraya, taas oo Soomaalidii kala badh ay tijaabisay. Qof kastana wuxuu kala kulmay uu soo qoray, halkaasna balgadaal ayaad ka daawanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan tacsiib tiiraanyada halkan uga dirayaa dhammaan dadkii saakita lagu dhacay Tradebot oo baryahan lacaga fara badan ka sameynaya. Waxay soo gaartay marka dadka laga dhacay lacagaha dad ka mid ah. Haddii marka qofkaan isla fiirno, lacagta laga dhacay waa $9,556. Waa $9,000 ayaa laga dhacay, waa $10,000 iskale oo dhiman $500 camal. Runtii waxaa qofkan ka maqan lacag aad aad u fara badan. Haddii qofkaan saas la fiirno waa $8. Aduu dadka meeshan liisoo sawiray waxaa ugu khasaare badnaa qofkan oo looga yaacay $9,000, Mukhtaar Axmed la yidhaahdo. Website-ka marka hore ayaan u sheegay in la isku dhici rabo, dad fara badan lagu soo dhacay. Waxaa kamid ah dadka lagu soo dhacay dadka Kenya joogay ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ah dadka Turkiga joogay, wadamo badan ayuu soo maray.
War maanta Soomaali badan ayaa la dhacay, 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed ka badanaa la dhacay maanta. Tribot applicationkii la dhahayay saakay waa lagu yaacay, waa shaqayle yahay, lacag lagalama bixi karo. War Soomaalidu qacma ka daalaan. Forex-aa lagu dhacay, CJ aa lagu dhacay, mid kale oo maxaa la yidhahdaa magaciisa aan aqoona lagu dhacay. Saakoo ugu dambeysay Tribot aa baf lagu siiyey. Marka waa u tacsiyeynayaa dadka lacagahoodu ka maqan yihiin, walaalkaa jabkiisa laguma farxo. Balse muuqaalkan waxaan usoo duubay application kale hadduu soo baxo ugu yaraan wax yar gasho xilliga uu bilaawga yahay. Dadka la dhacay waxaan leeyahay samri imaan, hantidiina Ilaahay idinka siiyo hadday badneed iyo hadday yareedba. Muuqaalkaana like saara, war commentiga ka waca dadkaas masaakiinta loo dhacay una tacsiyeeya. Qof Tribot lacag ugu jirta haddaad taqaanid, aniga waa igu jirtay, laakiin markii horaa kala baxaba, bilihii hore aa ka qabsaday wixiyga, cadiintayga waa ka qabsaday, waana kala baxay markaan arkay bahalka inuu 4 bil 5 bil markuu gaaray waa u gooyay macnaha, ma fahanteen? Marka caafiyo dadkii la dhacana waa u tacsiyeynayaa, adinkana u tacsiyeeya. Haddii uu lagamaba yaabee Ilaahay ha u fiicnaysiyo applicationka. Hadda ciladii ugu weyneeda haysata, haddii sideedana wax online ay cilad ku imaato waa ku daaya applicationkaas. Marka Ilaahay sabri imaan ha idinka siiyo lacagtiina.
Adeegan baabuurta iyo dhinac kuleelka la isku daraa inaa baroobay aa rabaa. Khamra fiqayraad waayay taayiin, fahant? Ilaa dhamaadka videoga la socdo, wixii igu dhaca bal arag.
Soo jeeda riyoonoya, buuraa jiddu maleynoya, afkaa qaleel dareemoya, adduunya kalaan ku lugeynoya, istiin waa la ilmeynoya, istiil waana isgaraacoya, magaalka waan ka noolaanoya, pom pom waa tumanooya, waaweynkaa la kaftamooya, jawiga hore waa naga bedelooya, madaxa toos layska galooya, dadkan dhagaxa u karinooya, imowga waa hoosgelinooya, waxay dheheen wuu ka darooya, cunigaan dharku dhiganooya.
Kawedde. Kawedde.